Marka hore waxaan salaamayaa madaxda xisbiga. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda xisbiga uu u horeeyo guddoomiyaha xisbiga horumarintii nabadda Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada ka yimid degmada Salaxley iyo maxay haytoy xildhibaanada kale ee ku sugan goobtan, dadweynaha maxay haytay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ka soo qayb galay xafladdan lagu soo dhoweynayo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo siyaasadda ku soo jiray 20kii sanne ee u dambeeyey, runtiina aan ku aqaano inuu yahay shakhsi karti badan, aqoon-yahana, ruugcaddaa siyaasadeed ah, siyaasaddana dhan maxay haytay ku galay yaraan. Runtii Cabdinaasir intan ka aqaano, Cabdinaasir xilligii kaambeynkii doorashooyinkii u dambeeyey isku sidkanaa, waxaanu maxay haytoy waan isku sidkanayn xagga degmada Salaxley. Waxaan soo wada marnay runtii kaambeyn adag oo adkaysigiisa leh. Runtii intii ka dambaysayna Cabdinaasir waxa weeyaan deegaankii deegaamadii uu ka yimid uu ku noqday, uu ka shaqeeyey, maxay atay abaar iyo barwaaqo labadaba uu garab taagnaa. Maanta deegaankii uu ka soo jeeday uu ka yimid dad badan baa jooga. Halkan waxaan arkayay Dhega Weyne oo ka yimid Rabaso. Rabasada waxay noo jirtaa 150 kilomitir. Halkan waxaa fadhiya odayaal fara badan oo iyaguna hawdka sare ka yimid. Waxaan leeyahay inta Cabdinaasir ku soo dhoweysa xisbiga aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cabdinaasir waan garab taaganna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.